Meeshan maxaa ka soo horreeyey? Macnaha marka Calmiskeeda imaanaysiin, hooyadiinnii dafrada cadeed wasee naagooda xitaa keensadeen. Tan anaa ku jimcaysanaya, iska dhaaf. Habeenka jimcaha faylka laga galo mahabar, mahabar, mahabar baa ka dhacaysa. Tan anaa ku jimcaysanaya, iska dhaaf. Habeenka jimcaha faylka laga galo mahabar, mahabar, mahabar baa ka dhacaysa.
Soo dhowaada daawadayaal. Qoladii Daacish ahayd ee kusoo duushay bari, gaar ahaan gobolka Puntland, ayaa waxaa caawa oo ay jimco tahay lagu faataxaysan rabaa hablihii ay ku haysteen buuraha Calmiska. Waxaan maqli jirnay kitaabada Qur-aankana ay inoo sheegi jireen, axaadiistuna ay inoo sheegi jireen qanimo inay jirto xilligii saxaabada radiallahu canha ay jihaadka geli jireen. Waxa ay heli jireen qanimo, ha ahaato dumar, ha ahaato xoolo nool, ha ahaato xoolo maaragtay la xamaalo oo la qaado, ama dahab ama lacag caddaana, waxay ahaataba qanimo ayaa la qaybsan jiray ayaan maqli jirnay. Balse caawa oo ay jimco tahay, bisha Shacbaanna 15 tahay, waxaa si toosa loo qanimaysanayaa madaxda Daacish ee Carabta ah hablahoodii joogay buuraha Calmiska. Bal ka waran adiga oo u soo duulay dal aanan dalkaaga ahayn, balse dad muslima ay ku nool yihiin, dulmina ku hayay muddo dheer, maanta haddii islaantaada la qabsanayo, la addoonsanayo oo hortaada lagu dabsaaraya, ka waran natiijooyinka ay leedahay in la dulmiyaa ummad muslima? Tan ayaa ka kow ah. Haddii aad arki jirteen inta Shabaab ay dal kusoo duulaan ama gobol kusoo duulaan ama tuulo kusoo duulaan in ay dadka siday rabaan ka yeeshaan, maanta Khawaarij iyo argagixiso godkooda biyo ugu galay. Arwiilashaan, arwiilashaan, arbowe, wiilashaan mad inoo soo dirtaan, koonfurta ay inoogu yimaadeen. Arbowe, bowe, wiilasha inoo soo dira. Wayba ka dhargi lahaayeenba. Hadda Carab bay heleene, maca Soomaali bay heli lahaayeen. Af fahmayso. Caawa waxaa inoo farxada haddaynu nahay reerkan Soomaali ay taqaano ee Daarood in guulihii ugu waaweynaa aynu caawa marba marka ka dambaysa aynu kusii hiranayno. Haddii aad shalay arkaysay ama maanta aad arkaysay ama daraad aad arkaysay ayadoo dhagaha la isku laabayo oo la isnaarayo, caawa ciidamada mujaahidiinta ah ee Puntland, ciidamada difaaca ee Puntland, waxa ay caawa mid walba ay la seexan doontaa ciidamadaasi naag ka mida naagaha khawaarijta oo la haysto. Hadda hadalkaasi ciyaar ciyaar maaha. Waxaa nasiib ay u yeesheen oyba heleen naaga addoommo ah oo addoonsi ahaan loo qabsan karo, oo aad guursanaynin, oo nikaax kaa rabin, oo bartaasi aad ku dabsaarayso, waxay ku dhashana adiga aad ka qaadan karto. Khawaarij abaalkeedu waxaa fahmay ilmo Siciidani, waa ay fahmeen. Maalinna way bursadaan oo buuraha ayay godadka uga dabagalaan, oo ayadoo la qabanayo ragga ugu halista badnaa waa idiin soo bandhignay. Maalin waxaad arkaysaan ayadoo oo ay hubka inta daadiyaan orod jabsanayaan. Maalin waxaad arkaysaan ayagoo oo meydadkoodu tabantaabi ay yihiin. Anigu Telegramka ayaan inta badan ku arkaa, inkastoo aanan soo dhigi karin meelaha qaar, laakiin waxaan aragnaa maalin alla keeno meydkooda iyo qaabdaradooda. Maalin waxaad aragtaan ayagoo lacago qalaad iyo baasaboorro ajanabi ah wada wato oo bartaasi lasoo bandhigayo. Waxaan arkayay agaasimihii hore ee hadda, agaasime ku-xigeenka hore ee hadda nabad sugidda qaranka Soomaaliya, oo in badan ka hadlay oo leh raggani waa saan, raggani dhibaatadooda waxa weeye waa meel xun bay gaarsiisan tahay, dhibaato badan ayay leeyihiin, kan ayay leeyihiin, kan ayay leeyihiin. Balse waxaa maanta soo ifbaxay waxaana marnaba annagu suganaynin. Haddii ka waran lagu tusayo ayadoo la leeyahay tanna caawan ku jimcaysanayaa, bal ka warrama. Ayagana waxa ay soo doonteen waxa ay ahayd inay ummaddaasi Soomaaliyeed qarxiyaan, baad ka qaadaan, buurahooda rartaan, dhaymankooda rartaan, macdantoodu rartaan, dhibaato u geystaan, meel walba ka dhibaateeyaan. Laakiin maxay noqdeen? Waraabihii soo wasma doontoo la was. Anaa ku iri, waa qacda ku dhacday ninka odayga ah ee marwadiisa ay tahay islaantaasi. Waa uu fadhiya, wuu fiirsanayaa.
Maxaa dulmiga intaasi la eg inuu sameeyo marka hore ku qasbay? Maxaa dulmiga intaasi la eg inuu soo kaco asagoo da'daasa maxaa ku qasbay? Muu dalkiisa nabad u jooga? Hadduuse diin faafinaya, tabliiquba diin buu faafiya, qorina ma qaata ee muu diinta saas ku faafiyo? Yaa u dirsaday asaga in uu qori inta soo tahriibo ummad muslima, 100% muslima oo dalkooda degan, oo ayagaba dhibaato colaado qabiileed ay haystaan, horumar la-aan ay haysatay, dowlad la-aan ay haysatay? Maxaa ku qasbayay inuu inta soo duulo uu dhibaatadaasi u geysto? Adeer, haddii Soomaaliya no government aad maqli jirtay, now it's a government. Soomaaliya hadda waa dowlad. Waxaa joogo ciidamada Puntland oo na dareensiiya maalinba maalinta ka dambayso in maamulkaasi uu ku habboon yahay dowlad gooni oo madax bannaan in la siiyo. Yaan la isxaqirin, yaan la isxaqirin. Haddii maamul Hirshabeelle la yidhaahdo, waxaynu ogeen dagaal baa waxa uu kula jiraa muddo sanad ka badan khawaarij yaryar oo Al-Shabaab, ilmo yaryar oo meelaha ilmo Faarax iyo ilmo Cabdiqaadir iyo ilmo Gumac weeye. Halkaas ayay waxay kula jireen dagaal muddo sanad ah. Sanadkaasi socday idlaa hal nin oo ma la ii sheegi karaa hal tuulo inta la qabtay si saxa loo hayo? Aaway tuulooyinka ay qabteen Cali Jeyte iyo baalkayga Sambolashe iyo waa kuwaana maalin walba sii ordo soo ordo. Tuulada ay qabtaanba rag baa la wareego, waa cabaar bay joogaan, way ka soo laabtaan, rag kalaa la wareego. Saaka tuuladay qabtaan casarka Shabaab baa ka casheeya. Waxaase maaqli baa? Haddaadan ummadda Soomaaliyeed aadan amnigooda sugi doonin, aadna la deganaan doonin sida wiilashan Puntland, difaaca ciidamada Puntland ee khawaarijta la dagaalamayo iyo PMPF, adeerow nadaa, hana lugoynina, adeerow hana lugoynina, nadaa. Wiilashan siday u dhaqmahayaan waa wiilal aad is leedahay dowlad 50 sano jirsatay bay kasoo jeedaanoo waa ay dagaalami karaan. Xataa waxaan hubaa Daacish waxaa garab taagan dowlado shisheeye oo bartaasi ku quudiyo oo bartaasi ku hubay. Xataa hadday banaanka isa soo dhigaan oo dagaalka dhinac kasoo galaan, looguma tegayo wiilashaas, ciidamadaasi looguma tegayo. Anaa hubo meel bay saare, xataa cid allaale iyo ciddi doontaa garabaa siise. Waxa ay la dagaalamayaan, inta ay la dagaalamayaan dowladda federaalka Soomaaliya, hadday la dagaalami lahaayeen Shabaab, meel maanta meel ay istaagnaadaan lama arkin. Laakiin hora waxaana loogu sheegay, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland waxa uu inoo sheegay, khawaarij baan la dagaalanaa bay tirahdaa dowladda federaalka, laakiin lama dagaalanta ee weynaa xisaab uu yidhi. Way baxdaa, ciidan iyo gaadiid bay u geeyaan, waa lasoo bursadaa, halkaasay uga soo tagaan, way kasoo dhammaadaan. Taasi waa xaqiiq. War la raadinaya ama beena ama maanta la leeyahay warkani waa cid ha lagu dhaliilaayo ma aha. Meeqa goobood baad maqasheen, ummadayda Soomaaliyeed ee idinkan idiin markhaati gashanayaaye, ciidamada militariga xoogga Soomaaliyeed baa qabtay, dib bay uga soo baxeen oo Shabaab baa qabsaday, dagaal baa dhacay, ciidamadii waa laga soo ceersaday meeshaas? Meeqaad maqlayseen? Waxaa kaloo jirto diyaarad kastaaye oo dhacdaa, may ku dhacda Afgooyo, may ku dhacda Muqdisho, may ku dhacda meelaha dowladda federaalka gacanta ku hayso? Halkee halkaas ugu dhacaysaa meesha khawaarijta ay gacanta ku hayaan? War nidaamka ayaan la isku daalinin. Puntland oo kale haddaanan loo dagaalami karin, ilma adeerayaal oo dhalinyarada iyo maamooyinka iyo ilmaha yararka ah ee magaalooyinka ee khawaarijta haystaan degan ha ku kikicinina cadowga sida quraanjada u haysta. War hadda halkaa nala soo gaarteen, noo sii shargaray. Intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmayno, sidaan oo kale aan u wada jimcaysanaan idin leenahay.